Caynaba xarunta gobolka Saraar waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad lagu taageerayo xildhibaanada waddanka Ingiriiska, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ka doodayey inay ictiraaf buuxa Somaliland hesho. Waxaana munaasabadoo ka qabsoontay khayriyadda magaalada Caynaba kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, shacab aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka mid ah shacabka magaalada Caynaba, maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gabaygu waa mid dareenka iyo dahrigaaga ku yaal iyo mida daydaydo maalmee markuu soo joogo, markuu gaadho da'diisa ee shinkiisu dilaaco baa dibnahaygu qabtaabana afaraas u taago. Dareenkii lixdankii, dareenkii lixdankii calankaynu ku doodnay, u dabaaldegnay maalmo daayinkayna siiyey. Dareenkii lixdankii waa tii aan la ilduufnay ummadaynaan isku dan iyo isku dawba ahayn oo dubka aadniga saaran iyo diirka aynu wadaagno koonfuraan dan lamoodna dusha aynu ka saarray. Markii aan isdareennay ee daadka jaanina qaadana dib u soo noqonnay, wixii aynu dagaalka duurka waaye ku raagnay, ragba doorkii la waayey, madaafiic wax duqaysa iyo diyaaradaha wax rusheeya iyo dabaabaadka gurguurta, axmaqii dalbanaayey, daayartii iyo carruurtii iyo dumarkii lagu laayey. Dad gumaysi hadheeyo dulman baynu ahayn, dad gumaysi hadheeyey oo dulman baynu ahayn. Wixii qoondhami doono ee ku ducaysta ayaamana daayin u aqbalaaye. Mar labaad dalabkeennii daayin bayna siiyo heeryadii iska dulqaadnay. Halkalaa ka dambaysayoo dunideennu barwaaqiyo nabad bay ku dambaysay. Odayaa ku dardaarmay oo culimaa ku ducaysay inaynu dawlad ahaanno. Calankeenna addoogga, dilintii marcasayd, caddaankii nabadoonka, caddaankii nabadoonka waa maalintii dunideenna Somalilandba dalkeeda dahfurkeeda ahaatee dunidaan kula ciidnay.
Nahay baarlamaanka UK, waannu idiin hambalyaynaynaa sida aad noogu tala gasheen inaad noo ictiraaftaan ayaannu idinku hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jiro, ha joogo, insha Allah bismillaahi kariim. 5ta sanee soo socdana waanu ku waxaanad keenin ma imanin, ictiraafaana doonina ma iman. Meel walba adaa maray, gabanimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, ha jiro, ha joogto, ha jiro, ha joogto. Waxaan leeyahay Soomaaliya maxaynu ku nidhahnaa? No Soomaaliya, no, no Soomaaliya, no, no Soomaaliya, no.
Midnimada Somaliland aynu maanta u taagannahay. Waddanka Britain ayaa xildhibaankii xildhibaan ka mida xildhibaanada Britain ayaa aad muxuu ahaye uga hadlay Somaliland, midnimada Somaliland aad uga hadlay. Xildhibaankaasoo magaciisa la yidhaahdo Jovin Williamson Alagas. Waxaan leeyahay thank you very much how to support the unity of Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo ee suga mugiyo miisaanka leh ee shucuurtu ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugiyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Waxaan u mahad celinayaa iyagana si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo. Waxaan leeyahay sidaa Somaliland u weynayseen Allah subxaana wa tacaala ha idiin weyneeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxaan dhammaantiin maanta kumaan talagelin inaan ku hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa ii qorshaysnayd inaan ku hadlo luuqadda ay fahmayaan adduunyada aynu ictiraafka ka doonaynaa. Ha yeeshee waxaa runtii halkan aan iyagana ka cudur daaranayaa, maadaamaynu Soomaali nahay, inaynu afkaynu ku fahmayno ku wada hadallo, anigoo idinka idin matelaya.
Waxaan jeclaystay inaan luuqaddaa kula hadla yeeshay, idinku inay fahantaan baa iga qiimo badan wax walba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Somaliland waxaynu u mahadaynu nahay, waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeyo baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeyo. Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland meel aanu joogin gaadhsiisay. Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirradii ka horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka tusay oo maanta inuu halkaas soo gaadho kuwii horseeday baan u mahad celinayaa. Waxaan baaq adag u dirayaa xukuumadda taagta daran ee Xamar ka jirta, ee xukuumadda Somaliland ee 30-ka sano jirtay, ee shanta madaxweyne soo martay, maanta afkooda ku soo qaadaya. Waxaan leenahay kala go'on aan kala qoomo la'aanno. Waxaan leeyahay Farmaajo, haddii fekerkaagu wax tarayo, Xamar buu ka shaqayn lahaa oo Xamar buu wax ka beddeli lahaa, laakiin Somaliland fekerkaagu Somaliland waxba ka beddeli maayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha jirto. Dhammaan shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodob baan idiin sheegay shacabka soo reer Saraareed, aad baa u mahadsantihin. Shucuubta aad muujiseen waa laidinku yaqaanay. Halgankii Somaliland na qaybta ka qaseen waa la ogsoon yahay. Halkaa ka wada. Somaliland saddex qodob baa u yacnaama laga rabaa dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan. Raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa. Midna waxaa laga rabaa dhammaanba wixii xoog leh. Somaliland maanta waxay leedahay ciidan bay leedahay, waxay leedahay dhaqaalay leedahay, waxay leedahay dad dhallinyaro oo soo kacay bay leedahay. Maanta dadkii hore dagaalamayey 5000 ma gaadhayn. Maantana dagaal waxa u habaysan 400,000 oo ciidan u habaysan, rag iyo dumarba u habaysan yihiin. Soomaaliya waxaanu leenahay, haddii aad maanta soo hungowdaan, waxaa arki doontaan waxa idinku dhaca.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, shacabka Somaliland ha noolaadan, reer Caynaba ha noolaadan, gobolka Saraar ha noolaadan, idinkana noolaada. Bahda caafimaadka, ururada haweenka, mas-uuliyiinta kale iyaguna, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Caynaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo sharaf mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii xaggii arrimaha dibadda runtii guulo badan ka soo hooyey, oo aannu isagana leenahay: madaxweyne, wixii lagu doortay aad iyo aad baad caalamka u gaadhsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waxaana ku xusi doonaa taariikhda. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay dooddaa, oo aannu runtii si wacan ula soconnay dooddaa baarlamaanka, oo ay ka sheekaynayeen taariikhdii ay lahayd Somaliland, haddii ay noqon lahayd xilligii maxmiyadda Ingiriiska, oo aynu ahayn dadkii dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska qayb kala qaatay, oo runtii askartii Somaliland ee ka qayb qaadatay ay wacdara ka muujisay goobihii ay ka dagaalamayeen. Waxay kaloo soo qaateen taariikhdii aynu lahayn ee aynu 60-kii isku darsannay Soomaaliya, oo aynu 5 cisho dawlad ahayn, oo iyagana markaynu ku hungownay aynu maanta 91-kii kala soo noqonnay. Waxay qireen dhibaatadii loo geystay shacabka Somaliland, oo ay taariikhdaa ku soo qaateen, oo ay baarlamaanka u sharaxeen, oo ay tuseen dad badan oo aan baarlamaanka Ingiriiska ku jiro oo aqoon u lahayn Somaliland wixii ku dhacay iyo taariikhdeedii. Waxay xuseen in dawladdii Siyaad Barre oo canshuurtii dadka haysata, runtii diyaaradihii iyo ciidamadii haysata, dhaqaalihii waddanka haysata, ay diyaaraddii intay Hargeysa ka kacdo oo shidaalkii shacabka lagu shubo ay soo duqayso isla magaaladii Hargeysa iyo Burco.
Taariikhda kamay dhicin meel garoonkii diyaaradin inta ka kacdo soo sufraysa isla magaaladii. Waa waxa weeyaan waa waddankii ugu horreeyey ee dhibtaasi ku dhacda waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Marka waxaynu garannay oo caalamkana la tusay sababta aynu go'nay inay tahay hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka laynoo geystay. Waxaynu samaysannay dawlad oo innagu isku tashannay oon caalamku waxba inaga tarin, hadday noqon lahayd xaggii, ma garanaysa, dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd xaggii ciidamada, haddii ay noqon lahayd xaggii horumarka, haddii ay noqon lahayd xaggii xisbiyada oo aannu samaysannay in doorasho qof iyo coda runtii Somaliland ay ka dhacdo oo caalamka indhuhu ay ku soo jeestaan oo aanay ka dhicin waddamada inala jaarka ah barnaamijka ah qof iyo cod. Waxaa aad loola yaaban yahay oo caalamka o dhan isweydiinaya dad ay doorteen 500 oo qof oo Xamar gudihii jooga oo runtii kaarayaa lagu ilaalinayo inay maalin walba.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.